Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta lasee tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna. Meel kastoo adduunka joogtaan soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waxaan ku jirnaa programkeenii dhiirigelinta, feedbackii gabdhihii, maasha Allah, reer Dabiib ee dantooda u dadaalay, ducaystay, isdaryeelay, guulaystay, akhbaartoodii aan wadaa, maasha Allah. Qof walboo wax rabo, wax kheyr la Allah ku siiyo, saa wax u rabto oo kuu kheyra Allah ku siiyo, aamiin aamiin yaa rabbi. Qof walba qalbigiisa Ilaahay baa daalacanaya. Waa su-aalaha guud. Feedbackan waa positive, xoogaa yaro waxaa ku jira ila gara ah. Waxaan loo dadaalin lama helo, waxaan loo dulqaadan lama helo. Sabraa sadkiisa helay dheheen dulqaadka xaggiisa. Dadaalana waa gaaraa ya, ama dadaalaa wuu gaaraa. Hadallada positiveka af Soomaaligaan jeclahay, maasha Allah, ila jeclow ilaa negative laba jooro wax laga helaaba iska yarbo ya gafur cawo ninkii soo dhibaaya dheh. Negative wax laga helaaba iska yarbo. Gabdhaha reer Dabiibo dadaalkooda iyo daryeelkooda u hagaagay ayaan ka hadlaya insha Allah. Sometimes inaan ka hadlo waaye, sababta oo ah Ilaahay u xamdiyeen, Ilaahay u shukriyeen, marka dhiirigelinay u tahay ayagana halkaanay fadhiyaan, indhaha miriq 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 laysku siinayaa. Waa idinla celebrate gareeyaa, laakiin inta badan negativeka igu badan. Dadka i dhageysta qaaraa negative, adinkaba waa dareemi kartiin siday u fadhiyaan, uma sii boodaan channelka. Marka saas aawadeeda bishaarada iyo ooguuriyada iyo kheyraadka iyo horeyda loo socday iyo yaa Ilaahay baa keenay. Ilaahuna badiyoona barakee tiri Soomaaliya. Ma lala share garayn karo dad gafuurka wada taagayo oo program kasta markuu yimaado kor leh ka fiirinaa markuu usoo dhaco gambaleelka, laakiin dhowr beri ka bacdi dalaq dhexdhahayo oo dhuudhuumasho wax ku dhageysanayo. See la yeelayo? Way dhacdayo yaa meelay tiri Soomaali markay yaabtay ee xanaaqday ama waa laga muuqdaa tiri Soomaali ama waa laga maqnaadaa. Marka dadkan mana maqno mana muuqdaan. Marka see la yeelaa? Qof walbe maanta horta inaan soo galay ahayd commentka, definitely caawa soo galaya intaanan qadka ka bixin. Like idin saara inta saarto ya saxaninkii ku siiyaa la siiyaa ma ahayd mise qofkii ku salaamaa la salaamaa ya bilaa. Dadka gafuurka taaga xoogaa waa naxnaxayan mugta. Ani loveka la fiirsanayaa, lovekaas haddaa ii saartid waa kuu saarayaa, ducadana oo akhrisanaya. Intaa ii duceysay anigana qalbiga kaaga soo duceynaa, intana waa kaaga duceynaa. Soo dhawaada. Horta farxad iyo jaceyl wax ka fiican malaha, adduunyana how lagama waayo. Inta waxaan ku joognaa badi dumar waaye. Dumarkana xoogaa dabeecadda hormoonka ka xumeeyo, mas-uuliyadda ka xumeyso. Dhaqanka Soomaaliyeed koolkooliska waa ku yaryahay iyo hadiyeynta iyo iska warqabka iyo arrimahaas. Suure iyo kibri u maleeyaan qof raaxo ka raadiya cagta hoosteeda yaa haddaan af Soomaaliga ka hadalno. Marka laakiin waa iska fiican tahay inaa wax walboo guushaada ah Ilaahay u barido. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraa, gacanta isku qabatid jir haween waa gacan ku haynaa la yiri. Of course adigii ayaankaaga, adigii nasiibkaaga, qof walbe oo dantiisa u kaco, then waa adigii howlahaaga. Haddaadan u kicinna dee cidna culays kuma haysid yaa cidi kuma oga moogtaa, cidla ceebtaada ma sheegtaa la yiri. Weligaa Allahaaba ha isku kicin haddaad doonto, danahaaga ha u kicin, waa adigii nasiibkaaga waa. Soo dhawaada. Adduunyada waxaa ugu xunaa layiri qofka xasadka isku ah. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Xasadnimadana kasii maag lagama wado. Dabcan xanuun adag hadduuna kugu dheganayna aada aadan ku haynin, den waxba lama raadiyo. Waad aragteen sooma qaabdaradaba haddaan lagugu caynin weligaa ma fahmaysa danahaada, soo mogid. Laakiin maalintii inta laguu soo istaago lagu yiraahdo waxaas waxaasaan kugu nacay, maxaa sameynaya? Naftaada ma difaacee, ma cararee, ma caytamee, ma dagaalamee? Okay, waa runtaa maa dhehee oo adigii naftaadii ma ugu garaabay inay eberkaaga tahay? I don't know. Waa adduunya meeshaan, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Dabcan waa meel degniin. Waxyaabaha qaar waa niligaga diga. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Soomaaliya oo ahaay kelmad fiicanay ahayd.
Habar fadhida lagdin la sahlan ee tiri Soomaali. Waxaa laga wadaa wax walba waxaa loo dhiirigeliyaa qaabkooda. Habar fadhida lagdin la sahlan waxaa laga wadaa dabcan waxyaabaha qaarkood oon leeyahay waxaa hala sameeyo, waxaa hala yeelo, waxaa laga yaabaa inay ani ila sahlan yihiin, dadka qaar inay la sahlan yihiin, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inayna la sahlanayn. Waayo ilaa yaraantaadii wax ku soo baray male. Take care naftaada ku samee, isxanaalee, iska warqab, ha isdayicin, isku rooroonow, dantaada garo, cadowgaaga baro, ceymadaada garo, quruxdaada celceli, aqligaaga kobci, danahaaga fiirso, daacad isku noqo, ducayso. Wax ku baray maleh, waxna baray male, iskuulla iskama baro, faamiligana ma kugu soo rogmayaan. War gabdhaha qaar waxay dhahaan xataa caadada markay igu dhacday sida layskaga nidaamiyo ama loo hagaajiyo howleeda wax ii sheegay maleh, qaabkan kow iskaga hagaajin jiray. Waa yaabaysaa hadii lagaaga sheekeeyo. Marka xagga educationka adduunyada dhahda maaragta horaan u marnay, reer Yurubaan nahay, reer American nahay, babababa high education haysana. Hadda qaarkood la barooyaa waxyaabaha qaarkood maba naqaanayba taagan yihiin, but we don't know what to do. Maxay u jeclaadeen student exchange? China u diraan, Cambodia u diraan, hebelooy Canada u diraan, South Africa u diraan, aqli in loo keeno. Qaarkood waxaa loogu diray inay wax soo bartaan seminaaradaas iyo studentigaas iyo whatever jaamacadahaas, aqli inay soo xadaan, culture inay soo xadaan, because ayaga buugay ka qoraan, way kaydiyaan, waa lagula ballamay, waa lagula xisaabtamaa. We don't do that. Maybe inaan samayn jirnay, laakiin hadda lama sameeyo. Dad dhife oo dhife a aqoontai adduunka ka heleen u soo celiya bulshadooda. Bulshada haddaa u soo celisidne wax rababa ma leh, ma rabaan. Maanta wax khayraada haddaa dadka u sheegaysid waa lagu fiirinaa, labada indhoodaa lagaa fiirinaa, laakiin weligeed waxaan weligeed dhicin camal. Isku rooroono haddaa tidhaahdid, sida la iskugu roonaado u sheegtid ama self careka ama xanaanada nafta, waa lagu fiirinaa. Marka la wareerane waa wareerayaa lagu dhahaa. Sida wareerka layskaga difaaca horta balbaro. At any time aa wareertid, saa isku difaacdid Ilaahay idankiisa. Biyo sacabadaa looga dhargaa. Ma ka dhaadhici kartaa? Fadlan mukulaasha igu qaata, igu qaata. Waa ka dhuumi jira laakiin hadda ma dhuuma karo, ila garaan fadhiyaa. Marka yeah, igu qaata. Marka soo dhawaada gabdhaha aniga iisoo waramaayo oo reer dabiiba oon la shaqeeyo. Qaarkood 4 sanaa lala shaqeynaya, qaarkood 5 sanaa lala shaqeynaya, qaarkood 7 sanaa lala shaqeynaya. Maamo waana yariisay noqdeen, way hadli karaan, way faraxsan yihiin, way soo daalaan dhaceen. Waxaan ku huraynin iyo howl layskuma darsaday tiri Soomaali. Haddaa halkan soo istaagto indhaha lee ka mirig mirigsiisid, adila indhaha ka mirig mirigsiinayo. Dadkan dad imaqla waaye, isi soo baaray, ciladahooda fahmay, kabacdina ciladihii xal u raadiyey, Ilaahayna wuu saqiray dabiibkii. Okay, waddadii loo maraa ka sheekeysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dabiibka waddada loo maraa waryaala idi dhahaa. Warkaas waxaa kow ka ah duco, dabadeedna daryeel adiga aa naftaada jacayl u muujinaysid. Sidoo kalena Ilaahay idankiisa waxba ma ogin, madmadooba Allah ku yaqaano. Caafimaadka wax ka qaldan annaga ma naqaano. Isbaarooy alisbaarooy. Sometimes waxay dhahaan maxaan iska baaraa hadda, maxaa sheegaysa, caado gacanta kuma haya tiri, then go on, hormoonkaaga iska soo baar, because dadkan waa gacmo daalis. Maxaa loogu sugaa mataqaanaa? No one cares about your hormone. Cidna hormoonkaaga danka ma leh. Inaad tarantay, inaad caafimaad ku hesho, inaad farxad ku hesho, inaad qurux ku hesho, inaad dareen ku hesho, aday ku qusaysaa. Okay, timuhu hadday dhabarka kuu fadhiyaan, dee adaa iskale timaha tirada badan leh. Dhakadu hadday ku cadday bidaaro kugu bidayna, adaa iskale dhakadaa cad. Xalkaa raadinaysa marka ood leedahay maxaan raadiyaa, maxaan dhakhtarka weydiiyaahe, anima gudahaada ma ku dhex jira ani? No, I'm not inside of you. I can only talk for me. Ani leetayda ka hadli karo, taada ma ka hadli kari. Miraayadda isku fiiri, caafimaadkaaga saan mu ahaan jiray, tabartaada fiiri. Sometimes waa lays itixaamaa. Bal subaxi markuu waaga baryo, alasey weliba waaga hore, subaxa hore, barqada hore maa la dhahaa, dhexda xiro, laga yaabee maalintaas naftaada ku itixaam inaa howl guri qabatid.
Haddaa 2 saacadood markaa noqnoqotidba aad salka dhulka dhigaysa ama daqiiqado taagnaatid salka dhulka dhigaysa, by something is wrong. Waagii hore haddaa imtixaanka dib u fiirino, maanta oo dhan haddaa shaqaynayna mala daali jirin. Okay, iska dhaaf inaad tabar heshee. Haddaan si fiican u sheekaysano, marna waa qosle, marna waa yaabee. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaa cad hiliba afka lala gala qam, ama xabo tufaaxa qam, ama wax adag sida sabuulkii oo kale afarta bakti jiida lala aado ham. No, markaa soo weynaad saas ma samey kartid. Eligaagoo ka taaganaa wallahi la arkaa adeega inaan dhaarta ma ahayn, laakiin aa la arki karaa fruitkaas ama qudaartaas ama whatever ama hilibkaasoo ka taagan. So waa jarjaree, tartiiba u liqliqe. Da-daa dhashano. Waagii hore qof hadduu kula hadlo laga yaabay inaa haraf ku boodid hadda xoogaa lagugu xadgudbo. Hadda maya, iyadoo lagu caynaa ka dhaqaaqe afa caytama ninkiisuu ku yaalaaha gaarte. Okay, waagii hore haddaa gabar tahay waay dabcan arrinkaa ka hadlaayo, caadadaada bay saacadii ku imaan jirtay. Okay, taariikh 15aad galabgaabkii aarano bacdalqada ka bacdi dhag way imaanee. Haddaa u fiirsatay bisha kale taariikhay ku imaanee. Ilmo la dhalay ilaaha loo qabaa, laakiin at least caado saxanaa naqaanay, xanuun la'aane, kaar la'aane, qandho la'aane, lalaba la'aane, dhabar xanuuna la'aane ee ahaan jirtay. Hadda waxaa malaysaa adiga dhan sidii burka in lagu xashay, sabaayad camal in lagu xashay, bujuqdhe bujuq bujuq, adiga dhan lagu xashay, madax ilaa ilugaa ku xanuunay. Haddii doonaa cagaaskaa baraa, dhabarka qaybta dambe umalaysaa in midi lagaaga saafay, labada naas waa ku karaan, afka waa ku xanuunaa, ciridkaa ku dhiigaa, indhaha waa ku qallalaan, waa ku balbalaan, madaxa labada dhafar waxaa umalaysaa in bid lagaala dhacay, timaha haddaad buraash tiraahdo dhulkay wada imaanaan, cunto haddaa cunto lalabo sidii gabar uur lalabaa kugu soo booboodayso, haddaa xataa baahato waa lalaboonee. Dadka way ku fiirinaan haddaa dad waaweyn oo wax fahma aa la joogtid. Xaas haddaa taa waxaa laguu maleeya inaa wax leedahay, ma qumanidaa lagu leeyahay, indhahaaga waa ka yaabanahay, adigana ma ogid ma leedahay, ma dhiigaa soo socdo, maxaa qaldan, waa xishoone. Gabdhaha xoogaa dhalacadeyda waxay dhahaan ma qumani, bishaan waa leeya umalaynaa, ma qumani, alalalalalalalaba ay hayso, inaa mataga ay hayso, anigana waa saliiliyuuna, anigana waa ya kaadi haddii la baaraba negative ee wixii lalabaa aawe. Kelmadda negative markaa sii arkaysa lalabadina daaqaday ka baxdee. Aniga i ceebeysay lalabadaani waa ceebey sanadkaane. Waa dhacdaa sometimes sidaa u leedahay bil walba uur inaan leeyahay umalaynaa. Xaaji Macow hadduu Ilaahay ku siiya xataa maku aaminayo, waa warkeedii uu leeyahay. Marka daasoo ay gabdhaha u qarsadaan jabka caada wareerka. Soo dhawaada. Marka gabdhaha hadda feedbacka bixinayo waa gabdho micnihii fahmay. Marka okay, gabadhan waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa, salaanka bacdi." Dhiirigelintaa kusoo dhawaada, positive waay, maasha Allah. Caado ma haynin muddo dheer, caloosheedana xaamil ay u ekeed. Dhakhtarka markaan tegana waxaa lay dhahay way dhacdaa sometimes caadada markay kugu baaqato inay calooshaada soo buurato. Waxba waa ka fahmi waaye, maxay ku dhacday aan dhahay. Macquul waa cayilantaa la dhaha, waa lay miisaame, dhowr iyo toban kiilaa siyaaday ugu ah, iska soo ridaa lay dhahay tiri. Iscaatay afka lagaa dhahay oon xal kala lahayn, gurigana shaah cadays kugu sugaayo. Iyo haddii adiga aad tahay gabdhaha faraha macaan cuntadooda waa cajaa'ib. Waa run, gabdhaha qaarkood cuntaday kariyaan faraha layska goosanaa, ma maqasheen? Heblaayo cuntadeeda haddaa cunaysa waran haddii lagu geliyo xataa ma ogid. Af Soomaaligay ka mid tahay, halqabsiga Soomaaliyeed. Waa igu adkaatay inaan iska soo rido. Alxamdulilah, dabiibka Ilaahay daawo iigu daray. Caadadii waa ii saxantay, laakiin waxaan ku jiraa safarkii ugxaan kobcinta weli. Ii soo duceeya, Ilaahay ha kula koriyo. Ugxaan kobcis waa ilmo koris oo kale, insha Allah gabar walba Allah la koriyo. Gabadhan kale waxay tiri: "Wejigeygii waa loo yaabay caadadii markay igu baaqatay, isi soo baaradooda gabdhihii cararaan ka mid ahaa intaana dabiibka gelin, polycystic ovarian syndrome aa laygu sheegay. Waxaasoo dhan waxaa iiga darnaa niqaab inaan qaatay dantii i kaliftay, maadaama aan shaariba yeeshay iyo gar, wejiga dhanna wada nabro saa ii wada dhiigayo. Caado ma haayo, uur ma haayo, wejigaygana Nimeyaa noqday, wejinimeyaa noqday. Caado qalqal wejinimey waa kaa dhigtaa, because hadday cillad ka jirto ovaryaha oo cyst kaaga jiro, gabdhaha qaar waaye, xaamilna waa lagu maleeyaa, wejigana timo caadiyahaba kusoo safanaya. Marka please iska soo baara. Alxamdulilah, timihii si dabiiciyay u daateen. Haarihii aan weli la deelaan dhacooyaa. Habeen dhaweedaan arkay daryeel aada u qurux badan, waa gatay, waa ii soo wadaan. Haarihii waa iga ba'een, laakiin guntaad muddaa inay madmadow weli iiga jiraan. Laakiin safarka hadda waa bilaabay, dhowr biloodaan ku jiraa dabiibka, qeyrkiisana waa helay already. Alxamdulilah, caadadeedina waa ishagaajisay, systemkayga hormoonka oo dhan hagaaga u biloomay. Okay, I am sure gabar kastee caadada ka maqan tahay ama ku xanuunsato ama qaab darro uga imaato, sasaan wacan haddaad 2 biloodoo isku xigta aragto, inaad dawowdaaba mudaaba, iyadoon weli la isgaarin waayaa ee howsha kuu socoto, inaad dawowdaa u mudaa, because ibni aadanka aqligiisaa layidhi indhuhu ku jiraa. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Oo guriga idin leeyahay dhammaan inta aragta sasaan wanaagsan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaan ka bacdi, dabiibka markaan galaya siro badanaan watay. Daryeelka labada dhinacba waa doontay, Xaaji Macow iyo xaggaygaba, labada dhinacba waxaan soo doonay durba waa helay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wax badanaa lasoo doonaa, because wax badanaa ku jiro dabiibka. Qofka daawadiisa goorku ay helaani Ilaahay baa garanaya. Maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaamaa." Salaan ka bacdi, burooyin badanaan qabay intaan dabiibka gelin. Waxaan u beer nuglaan waayey qaliin. Qaliin unbaa tahay leeyihiin, dhowr dhaktaraa u tagay, qaliin unbaa tahay. Burooyinka dabiici in loo hagaajiyo waa maqlay, adaan kaa maqlay, dadka waa weydiiyey. Waxaa la yiri markaa dhalma dhigtiday hagaagayaan. Qofaan ilmo u joogin miyuu rabaa inay ciladaha lala sugto ilaa laga dhalma dhigo? So dabcan waxay noqotay in aan iskala tacaalo. Waxa iigu daran oo aan dhaafi waaye waa sokorta. Aad ayaanu macmacaan jeclahay, qaas ahaan donut. Marka Allah iga kaalo, farahan ka qaaday. Ciladihii hadda waa kasoo fiicnaanoyaa. Sizekeedii saddex mar oo kalaa lay baaray, sizekeedii hoosa usoo dhacooyaa. Marka shaqo inay ii socoto waa dareemaa. Good idea. Fadlan haddii aad programka ku jirto amaba aad si guud ii dhegeysato oy howlo kuu socoto, ama iskaa u qabso ama aniga aan kula shaqeeyo, muddo markaa joogto isu soo baar, qaasaan haddaa cilad isku og tahay, bilaa ciladii ay hagaagayso sida shalay lagugu deeriyey laga yaaba, because dadka thyroidka qabo, dadka burooyinka haysto, dadka dhiig macaanka haysto, dadka dhiig karka haysto, dadka hormone imbalance haysto, kulli haddaad iska shaqayso, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, wuu kuu hagaagaya insha Allah, Ilaahay idankiisa. Haddii maanta lagu dhaho burooyinkii waa shuuqeen, waa farxee. Haddii lagu dhaho sokortaadii hoose u dhacdo, waa farxee. Haddii intaa ismiisaanto cayilkii kaa baxaayo aa aragto, waa farxee. Marka mar kale isi soo baara insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Feedbackgana inoo wadi doona insha Allah maalmahan oo dhan. Sabtigii Axadda iska iloobinina, waa maalmaha lay ballansado. Soo dhawaada. Dabiib iyo Dadaal waxaa kusoo socda isbedel aad u culus. Marka insha Allah fartiin iyo reeba haddaa rabtiin inaa issii diiwaan gelisiin intuuna isbedelkaas imaanin. Welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Feedbacki gabdhihii uu programka u shaqeeyey ayaan ka hadlaynaa, kuwa dhadhow iyo kuwa horeba. Ilaa 2016 aan kula socday, tiri gabadhaan. Maama, waa ku salaamaa. Programka markaan soo galayay da'da ayaa isoo gelisay. Maalin maalmaha ka mide live aa fadhiday, waxaa ka hadlaysay da'diina ku xisaabtama, nafaqo fara badanna isticmaalay wax kala duwan. Marka waxba maba ka siin cunto Soomaaliya wax ka duwan ma aqoonini, waa kusoo doonta saan wax badan kaaga barto. Da'dana runtii ma filaynin. So laba qof oo igu muhiimaan weydiiyey already, qof iga da'yar inuu kolley dad lasay habaryarta ama hooyadaha weydiisay. Waxaa tiri: "Dumarka goormay ku dhalma dhigaan?" Markaasaa waxaa laguu sheegay da'daa hadda jirtay da' ka hooseyso inay ku joogsadeen. Marka hakadka joojinta ilma joojinta Ilaahay baa garanaa. Qof walba wuxuu calaf u leeyahay, god lalama galaali waxaa calaf ku leedahay. So hooyada haddii 41 ama 42 ku ilmo dhigtay, Hooyadaada waxaa laga yaabaa inay nafaqa yaraysay, saliid caddee iyo baastadeeda iyo hilib gaduudan iyo suugo iyo waxaas le inay cuni jirtay. Okay, midda kale, dadkii hore ilmahay u xishaan, koobka caanaha ilmaha sii, qudaarta ilmaha sii, timirta ilmaha sii, maaragtay, hadduu cunugii wax u baahdo cunugii sii, dadka kale iska hor dhigaan. Laakiin annaga xoogaa selfish aan nahay, danaheenna u ordaynaa, dadkana waxba uma diidanin, laakiin danaheenna haddii lagugu qayliyo ha igu qaylinaa leedahay. Haddii xilliga jiifka tahay waa seexanee, dhafarkaa diide. Haddaa micnahaaga fahantid waaya, subaxi quraac fiicana isku casuumi, fitamiinaad haddaa qaadatid waa siiliqe, qadadii sidoo kale, qayb kale haddaa qaadatid sidoo kale. Gabdhaha hadda inay isku roonaan karaan aan anigu aaminsanahay, qaasaan qofkauna qarash ciilaynin ee nafaqada gada karo. Okay, qofkaan degdeg qabin waanada wuu dhegeysan karaa, micnaha wuu fahmi karaa, qofkii lacag haysta wuu isdabiibi karaa, dhakhtar intaa u tagtaa Ilaahay idankiisa is soo baari kartaa. I mean, everything is in your limit, waa samaysan kartaa. Laakiin dabcan hadduu qarashku ciilaayo, you're not going anywhere, waa meeraysan kartaa. Marka think about it, maasha Allah. Marka gabadhan waxaa ku qasbay inay dabiibka gasho, da'deeday fahantay, dantay leedahay fiirisay, dabiibkay gashay. Good luck. So meel fiicanay ii maraysaa hay tiri, alxamdulilah. Gabadhan kale waxay tiri, isma dhehaynin uuraa qaadaysaa, saddex ciyaala ii joogto waaweyn, ugu yar yahay 11. Alxamdulilah, calaf kalaan helay, gurika hore waa iga dhammaaday calafkiisa, calaf kalaa Ilaahay i siiyey. So xaajigaaba iisoo fariistaybo, ya xaaladda ka waran, xaaladda ka waran, wax soo socdaan, khayr ma jiraa, bil walba waa iga sugaa. So waxay noqotay inaan dadaalo, isi soo baarno, asigaa lasoo bursaday, anigii waa yaabay, asigoo niyad jabay, asiga niyadda u dhis waaye. So dabiibkaa iska galnay, anigana meelaa laygaga dhigay. So alxamdulilah, daacada wada noqonay. Aniga waa rajo beelay, maadaama odaygii dhammaaba la yiri meesha waxba kuma haayo, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Alxamdulilah, ilaahaana khayre. Yeah, ragga dumarka wuxuu uga duwan yihiin shahwadooda adduunkay ku dhalataa. Wuxuu cuno ciidamina, wuxuu cuno ayuu ka dhalinaa ugxaantiisa ama cararayaashiisa. Adi laakiin waa ku dhalatee. Mid kasta million soo haayaa, haddaa nafaqa la imaaweyso way baaba'aan, daciifay kaa noqonaa. Haddaa la imaatid ilaa agekii loogu talagalay, biological timeka waa 60 meelahaas, 55 iyo wixii kasii dambeeyo. Hadba saad adigu u brobleemeyso naftaada, ama u dhafarto, ama u oonto, ama u gaajooto, ama u nafaqa beesho, limitkaaga waxay ku xiran tahay dheeftaa cunaysid. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa garanaa meelay kaaga eg tahay. So jir haween waa gacan ku hayn, waa sir haween yaa kelmadaas meel ku qoro. Sababta oo ah haddaad gacanta isku qabato horay uma baabi'eysid. Isku roon maxaa layidhi ma ruuqato. So yeah, soo dhawow, saasu fahmayaahe. Alxamdulilah. Marka u fiirso, annagaa roon. Annaga waxaa laga yaabaa inaan yaro welwelno, inaan yaro ooyno, inaan yaro naxnaxno, inaan ayuuto isku qaadno, inaan lacag uruurino, inaan shaqo bilowno, inaan carcararno, wax walbo bedelna la dhaho inaan diyaaru nahay. Laakiin ragga saas ma aha, ragga ma noqnoqon karaan. Dhakhtarka hadduu u dayriyo waxaaba laga yaabaaba inuu depression ku dhacabo, ninka iimaankiisa kolley la itixaamayo. Qaarkoodna waxay dhahaan bas khalaas, Ilaahayba iima qadarin, wow, albaabkuu soo xirtaa. Laakiin adduunyada waxa yaalla bal arag, ducada ka bilow, daryeeloo dhan bal fiiri, wax walbay ragga sameeyaan, hadday tahay jimicsi, hadday tahay dietka bedel, hadday tahay nafaqa doono, hadday tahay isfarxad geli, hadday tahay fasax tag, hadday tahay wax badanaa samaysan kartaa. Ibni aadamka waxaa malaysaa raaxaysa markii la yiraahdo ama relax noqo markii la yiraahdo noloshaba inay xamili karin. Qaas ahaan haddaan lagu barin intee ka keenaya how to take care of yourself. Sometimesna way adag tahay, qaas ahaan dadka gacantooda loo bartay, dadka loo bartay inay dad dhaqaaleeyaan laguma dhaafayo. Dad haddaa biili jirtoo tira hadda kadib biil ma bixinayo, waa la qaracmaa, waa lagugu tashanaa, maahana weligaa ha lagu daba soconaa. Then you're not free, you're not free to do what you want. Noloshaada waxaa rabtid ma qaban kartid. Soomaalina waa u badan tahay arrinkaas. In lays caawiyo way fiican tahay, laakiin adna naftaada inaa caawiso way fiican tahay. Dadka qaarkood afcad waxay ugu dhahaan waxii kala go'a ma haysto, waxaan isku dabiiba ma hayo. Markaan biilasheedii bixiyey iyo biilashii kaloon ka kafaalo qaadan bixinaya Ilaahay ka sakow, waxba gacanteeda bil walba kuma soo haraan. Den goormaa isla tacaalaa? Maxaa tale isii laheed? Xoogaa qarashka xaggiisa igu adagay. Tale waa tii Ilaahay, ducayso, nafaqa gado, Jimicsi samee, iyow seexo, hadal macaan ku hadal, Ilaahayna bari. Ilaahay wax ku sii karo. Waxaan kale waa wax gooni loo baranoo la gadanayo oo hadba nooca qof walba taagtiisay qodaxu kula tagtaa. Dadka qaar waxay ugu dhahaan xanuun caadiyo, xanuun noocaasi, xanuun noocaasa ahaayo. Xanuunkiina hee daawow rabaa, ma gada kara daawadii, xanuunna waa ahaayo. Deen ducayso, meesha Qur-aanka mari, isku tuf, Ilaahay bari. Okay, sadaqa haddaa heli karta la bax. Ilaahu ma hadalka afkaada kasoo baxaayo u niyeysata Ilahay inuu sadaqa kaaga dhigo. Because hadda maanta waayeelaan wax u qabano oon maaragta usoo adeegno oon u sheekeyno oo maybe ma haysano, xooggeenna ma sadaqaysan karno. So cindigaaga sadaqayso Ilaahay idinkiisa. Intii dhimata u naxariiso oo waxaad tirahdaa Ilaahow u naxariiso dheh. Inta xanuunsan Ilaahow caafi dheh. Inta murugaysan Ilaahow murugada ka dulqaad dheh. Adigana haysiloobin, duca layskama reebee, ummaddana u duceey. Dadaa dad xanuunsan haysto, dadaa dadkoodii nolosha lagu waayey oo nolol iyo geeri lahaynin. Ilaahay inuu inta kurbaysan kurbada ka qaaday u ducee. Ducadaada lee sadaqaysa ama xoola haysataa may ogow, waa isku mid xag Rabbi siday u kala xisaabantaha aniga ma aqaano, laakiin carabkaagaa sadaqaysan kartaa. Kelmadaha macaan ku hadal, Ilaahay inuu sadaqa kaaga dhigo. Okay, Ilaahay cafis weydiiso. Ilaahay qaluubtaada waa ogyahay, Ilaahay rasaqaaga waa ogyahay, Ilaahay calafkaaga waa ogyahay, Ilaahay ximrigaaga waa ogyahay, Ilaahay wax ma moogo. So Ilaahay bari. Okay, xisaabtan Ilaahay bari, cidu kaama xigto. Insha Allahu khayr, qof walba Allaha khayro. Waxaan ka hadlaynaa su-aalaha guud, qaas ahaan gabdhaheena ee u hagaagtay Dabiib iyo Dadaal. Dadka qaarkood fadlan ogaada, sanado badan ee dabiibka memberka ahaayeen, waxyaabo badan ay iska soo babedeleen. Dadka qaar xataa way shaqo tageen, dhaqaalay samaysteen, IVF ay isku qaadeen, ilmaha waa loo beeray. Dad waa ku guuleysteen, dad waa ku guuleys dareysteen. Gabdho badan waxaa jira waqtiga uu kaga dhumay keligeedle inay isla tacaalaysay, gadaal usoo noqota xaajigii ee bilowda inay la tacaasho. Mar walba waa idinkula taliyaa talawaatii Ilaahay, isla wada tacaala, hal mar isla jaanqaada, just in case xaggiisa wax yaroo boosti la rabo. Midda kale, fadlan ogsoonaada, dhakhtarka soo wuxuu ogyahay uma sheego. Okay, Soomaalida kheyr Allah siiyo, way noo hagar baxeen, kheyr Allah siiyo. Waxay dhaheen baadida qofaa kula raadina inaa heshidna kulama rabo. Sometimes Xaaji Macow asoon la baarina aa xaaskiisa la geliyaa IVF. Asna wuxuu ku leeyahay dhakhtarkii aa nagula taliyay. Wuxuu ka cararaa mataqaan dhowr boqol oo dollar oo isku baabaari lahaa buu ka cararayaa. Waa inuu dhaho ilaa wa ilaa annaha lay baaro. Kow, midda kale, indhahaadaa kuu macalina. Bariisii baasa hadduu quudkaaga yahay, intee ka keenay shahwaad caafimaad leh? Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin indhahaadaa kuu macalina. Marka dabiibka la dhex galo, maxaa nafaqo yaalo? Cunto Soomaali kuma jirto. Maxaa dhir dhex yaalo? Cunto Soomaali kuma jirto. Maxaa dawo dhex yaalo? Cunto Soomaali kuma jirto. Maxaa ID iyo fikrad iyo lecture dhex yaalo? Dadka Soomaaliyeed kugulama talinayaan dantaada u kac. So please, dantaada u kac, ducada iyo daryeelka iyo nafaqada dabiibka daba soco. So yeah, dadka qaar waxaa kaga luma 6 sano meeraysi, 4 sano qofaa isla tacaalaya. Maalintii levelkii laga rabay ay imaatayna, xaajiga biyihiisii iyo ukuntiisa ma qabsanayaan. IVF ki waaya, embryogii maba samaysmayo, way isla dhimanayaan because kiisaa daciife. Madax adeega maaragtay time uu waste gareeyaa. Sawjadaada hadday nafaqo karida keligeed le maaha inay bugto oo adoo dhakhtarka kuu qoray, adaa dabiibka raadsatay, adile isla tacaalay, ani idaa, ani idaa. Hadhow markay meesha waxaagi bariiqdaan, sida qof maskiinahoo waxba meesha ku hayninaa la naxnaxa. Haye, hadda maxaan ka gaarnaa? Horta Ilaahay wuxuu ugu gargaaray nin Soomaali ama nin ragahoo dhanba, asiga wixiisa ciyoobaa laga soo kabtaa. Okay, ciyoobay u bataan, ciyoobay u koraan, ciyoobay damageka ka baxaa. I mean, unbelievable, unbelievable. 30 sano nin jiray oo lagu yiri hadde maaqaano Soomaaliya oo nabadeeba aheedaa umaleynaa. Soomaaliya oo nabaday ahayd, ani qisa layga sheekeeye waay. Soomaaliya oo nabadaha, ninkan meel fiican oo ka shaqeynayay, waxaa la yiri xoogaa dibadaha tagniyaho ya gabadhii markay dhali weysaa la yiri dibadaha taga. Talyaanigaa la tegey.
Wadankii oo nabada waa hal dhahayaa. Waa la baaray, waxaa la yidhi niyo wax cararo oo kugu jiro ma leh. Waayahay, wadankii u noqdeen maadaama shaqo fiican meel ka haayay, waa la iska joogay. Okay, odayga waxaa la yidhi wuu isqaad qaaday, meelo kale u marmaray. Soomaalida waa taqaana, waxaa laleeyahay iyadaanaan dhalaynin tu kale u tag camal no hadhow problemaa ka dhacay, muranaa ka dhacay. So gabadhii waa iska fasaxay, furay tiri ilaa ilaa, I mean, anoo sidaadaan kugu qaataa isii waalwaalee miya, warar iga tag. Waa la kala tegay. Dagaalkii dhacaa umaleynaa camal, dibaddaa la wada imaaday. Dibadda markii la imaaday waa la heshiiyey. Okay, dadka way diriraan, dabadeed heshiiyaan. Reerkii marka way is ogyihiin moogta infertilityga hayso dhinaciisa. Wax la joogo, wax la joogo, wax la joogo, wax la joogo, mar kale haddana lees baaray. Inta kuma taalayaa, waa la joogay sidii loo ahaa, labadoodaba waa sii siitan. Haddana calafkiyaa kala dhammaaday, muddo kalena way ka dhuntay gabadhii. Nina iska guursatay, I don't know, somehow iyadaa Ilaahay dhowr ciyaala siiyey. In adeerkii meeluu iska fadhiistay. Dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, 30 iyo dhowr sana kasoo wareegtay. Ninkii ayaan dhexdaasuu isla tacaalay. Okay, walaashiisaa la tacaashay. Hadda odagii waa 60 iyo xoogaaya, odayga 70-ka sano sanada ma laba uga dhiman. Waa lala tacaalay, caafimaadkiisa guudaa lala tacaalay. Then waxaa la dhahay odagan inuu Soomaaliya tago rabaa, insha Allah soo guursado, saasoo calafkii ka noqday, saasoo xaalkiisa yahay. Ilaahayna kama quusanin, naftiisana kama quusan, adduunna kama quusan. Waayahay, nafaqadiisa fertilityga isku daldalay, adigu 6 bilood camal oo qaatay, wixiise kale jeebka ku qaatay, Soomaaliya tegay, gabar yaraa lagu daro, dhowr iyo 20 sano jirto, aroos uur leh. Can you imagine? 30 sano ka hor ninkii lagu yiri waxba meesha kuma haysid, haddaa Ilaahay u guntee. Never nin Soomaali inuu quusto maaha, because ayaka waxooda adduunkay ku helaan. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Alla Ilaah, waa inaa murugada reebtid, Ilaahay isku xirtid, qof qalbi wanaagsan noqotid, sadaqada way fiican tahay. Dee naftaadana sida ugu qiimaha badan leh ku casuuntid. Of course haddaad kala taqaanid wixii rag usii fiican iyo dumar u fiican, casuumaadaasna waa kuu fiican tahay. Naftaada haddaa u hagarbaxdid, adduunyada waxa ugu fiicana naftaada ugu deeqday. Ilaahayna bari. That's it. Because ilmo la dhalaaho waa calaf. Calafkana Ilaahay qofkuu la doorto ayaa helo. Risaqa waa calaf, qofkuu Ilaahay la doorto helo. Cimrigu waa calaf, qofkuu Ilaahay la doorto u dheeraadaa, kolley la waari maaye. Sax, qalbiga nabadda ah iyo niyadda wanaagsanna iyadana waa calaf. Qof walba qofka kale intuu naftiisa ka sharfo ayuu dadkana kula dhaqmaa sharaftii karaamada. Fudaydka iyo cayda iyo habaarka iyo gafka iyo hadal dockayeerka iyo dhaliisha iyo muranka iyo yuuska, waxaasoo dhan waa iska itixaan. Dadka qaar wuu ku badan yahay niyadooda iyo negative feelingka, dadka qaarne alxamdulilah maba yaqaanaanba. Hadal hadday isdhahaan, hadal macaanay ku hadlaan. Fikir hadday isdhahaan, mid fiicanay curinaan. I mean, Ilaaha ugu deeqay. Meesha dadka qaarna afka hadday kala furaan, eed, yuus, hebelow, telefoon hadday diraan oo laga qabo waayo, waa isgalaan jeq. Bal maanta oo dhan yaa ku maslixi karo? Yaase kaa warqabo? Gafur cawo ninkiisoo dhibaaha la yidhi, waana lagaa tegay. Qofka waa laga dhaqaaqay. Waa runa, maanta haddaa i wacdo oo aad ifahmi weydo ama aan iska kaa baloogo ama aan kuu jawaabin, ama waxaa laga yaabaa inaa cirkas la marto. Laakiin haddaad sabarto, hadhow haddaa ismaqalna xataa kiintaal eeda maaha ina ii taruurixisid. Waxaan kaaga qaban waaye maa taqaanaa? Waxaan haaya maa ogtahay? Laga yaaba xataa lecturekaan aan kuu diyaarinay, laga yaaba nafaqadan kuu soo diyaarinayay oo aan kuugu deeqi lahaa haddaan kula shaqeeyo kale aan soo diyaarinay. Laga yaaba danahayga caadiga, xilligayga fasaxa raaxadaan ku jiraa, danahaygaan raacanaya, waa hurda haddaan doono. Waxaa sameynaya maa ogtahay adi? Laba kala barida kala warla. Marka warsan iyo weersan Allaha saqiro. Gabdho badanaa positive soo dhiibteen. Positifyadaas waxaa ka mid eh weligay ma shaqeynin, dabiibii dadaal daraadiis shaqaan bilaabay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan safaraan galay dabiibka dartiis, like some time off intaa u qaato, environmentiga u bedesho. Qaybna waa soo cibaadaystay, waa soo cimraystay, qaybna waddankiiaan tegay, nafaqadeediiaan sii qaatay, anaa service lay sameynayay, nafaqo waxaan rabaan dalbanayay, Hurdo iyo raaxo iyo xinno iyo sheeko iyo daryeelaanba u baxayba. By the time aan soo noqday, already systemkayga inuu isi saxay waa dareemay. Please, maalin kasta haddaa adduunyo ka daba orodid, ma la gaaraayo. Adduun iyadoo camiranaa la imaaday, iyadoo camirana waa laga baxaa. Marka raaxayso, okay? Naso. Halka kuu daran adi la arki kartid. Wax kuu daran haddii jirin, Allaha kaa haayo. Aamiin. Dhammaanteeba duca layskama reebe. I love you so much. Maalmaha waxaa inoo wadi doonaa feedbackii gabdhihii aan la soo shaqeeyey, qaarkood intii guuleysatay, inta riixi weyse xataa waa noo soo diyaarinaya insha Allah. Waxyaabaha ugu adagay dhaafi waayeen, kasoo kaban waayeen, iska dabiibi waayeen, si haddii aa laga yaabo inaad gabadhaas ku muujo tahay, adiguna aad u jajafato, iskaga moomoosto, daaqadahaas iskaga soo xirxirtid iyo albaabadaas. Allah idinla garab galo. Hadday hawsha idin wacan tahayna, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Muddo dheeraa layga sugayay inaan feedback kasoo bixiyo dadka Ilaahay ku khayra dabiibka. Dadkii ka haray ama wadi waayey ama riixi waayena, dabcan waxunbaa ka reebay. Qofna naftiisa ma necbano. Marka naftaada jecloo baan ku dhihi lahaa. Weliga Ilaahayna noo kasa nafta inaan wada jeclaano, xaqayna nafta noogu leedahay, cid noo maqan oo kalena male. Qof walba wuxuu qabsado unbuu qiimihiisa helaa. Afkeena waxsan Allaha ka keeno, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Videoga intuu YouTube-ka kusoo socdo, intiinii ii saartay like iyo love-ka, comment-ka ayaan anigana idii soo saari doonaa. Qofkaan ii saarin deemaba aadan ii saarin, kumana arkay, xaggeen kaaga saaraa? Marka yaa ila garo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina mar walba dhahdo "Mama, I love you, I respect you, I listen to you, wax badanaan kaa faa'iiday" inta dhahdo, khayr Allah idin siiyo, Allah idin sii siyaadiyo. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Dadka qaar waxay la yaabayin isbedelka caafimaadkooda ku yimid, quruxdooda ku yimid. Da-da keeni karto, dayacaa keeni karo. Waxaa hadda isku dhibtay iyo wax hadda ku gaaray oo kale ma aha. It's just a waayaha la waari maa, waana la gaboobaa. Marka Allah noo kaalmeeyo, aamiin. Fadlan dabeecadaada ka shaqee, dabeecadaada qurxi, dabeecadaada wanaaji, wax isku ogolow. An Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Dabcan markasta adduunye ma dhamo, wax lee naga maqan. Ibni aadanaa layidhi, Ilaahaygii khalqay unbaa kaafi karo. Allahna kaafiya, aamiin. Soo dhawaada gabdhaha aan la shaqeeyo oo fadhiyo programka insha Allah qolka VIP. Kaararkii yaalay xalay aan soo geliyey, kii kaa anfac soo qaado. Beri iyo beri dambe waa maalmaha shaqada dabiibka. Intiina rabta inay ballansatana, insha Allah lasoo xiriir nambarada YouTube-ka yaalo ee layga helo. Intiina aan la shaqeyna, Sabtigii Axadda isku soo aadiya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaararkaas haddaad soo gudbisatid, da'miis ciladaasaa rabtaa inaa iska xallido, waana arki kartiin ciladuhu waa badan yihiin. Gaaraa lagu siin doonaa daryeelka wixii quseeya insha Allah. Arrinka kale, haddii aad rabtay inaad soo gudbiso dabiibkaaga, wadada aad u martay insha Allah iyo halka uu kuu maraayo, cod iigu reeb kaararka mid kamida hoostiisa. Xoogaa faalla fiican sii. Take your time, 5 minute, 10 minute, waa dhegeysana and I will take a note. Hadhowna feedbackaa kugu soo daraa. Dabcan magac ma sheegaayo, laakiin farxadaada Ilaahaan ugu xamdinaynaa, Ilaah ugu shukrinaynaa, waa kula qaybsanaynaa. Haddaa raalli ka tahay waa ha soo gudbin, haddaad raalli ka ahayn maaha wax aniga le eh, waa wax gabdhahana ay niyadda ku dhisanayaan insha Allah, ama qaladaadka layskaga saxaayo. Haddaa raalli ka tahay la ii dhig, because gabdhihii aan wada hadalno weydiista way ii dhigeen badidooda. Marka haddaa ii dhigtana welcome, haddaadan ii dhigina welcome. Soo dhawaada, welcome. Ka raalli ahaada, waxaan joojiyey gabdhaha xoogaa fudud, dabeecadda fudud, qaylada badan, wicida badan, waxba la fahansiin kara, kulli waa joojiyey. Shanta qaaradood meesha harta adduunka ka joog. Wadamana waxaa jiro ama fiicno ama ha fiicnaanin aan bookingba ka qabanin, because programka waa digital program. Adeegiisa waa link, linka le taabsane, waa kortegay, waa soo gadane, waa lagu keenaa, then that's it, there you go. So dadka ay u suurtagal tahay besle ani bookinga ka qabtaa. Dabcan haddaa Africa joogtid, dad badan oo reer Africa ama reer Hargeysa ama reer Jabuuti ama reer Soomaaliya waa ila joogaan, laakiin aniga ayaga bookinga kama qabanin. Dadka uga adeegayo ayaan uga qabtay bookinka. So qof dumara bes ha iisoo dirin nin rage oo adiga ballanta ka dhiga dhihin. Nin lama hadlo, toosaa u blockaa. Nin Soomaalina haddii la blocko horow ka xanaaqaa. Marka way jirtaa gabdho dhahay odageygaa kula soo xiriiray, waa blocktay. Anigu rag lama hadlo.
Amar dowla mudeecaa layiri, ninkii diida dabaal abaayaa dabaaloo duurka loo diraa. Maya, ila gara howsha. Soo qof dumara soo dirso, okay? Qof dumara ballantaa kuu dhigto, kabacdina nambarkaana ballanta dhigtay ha tiraahdo, ha lagu soo gudbiyo, aan wada hadalno, adoona i dhihin waaya reer Africa ula shaqeynay. Reer Africa waa hadday iga sii xanaaqeen. 80% meesha ayagaa fadhiya, waxba kama sheegi karo. Kabood koroga bax, koroga dax reer Africa, ilaahuna badiyo darake. 80% channelka ayagaa fadhiyo, marka waxba kama sheegi karo. Say u galeen channelkana waa aragteen, marka ila garo. Anyway, saa sameeya. Haddii kalena iskaba kay dhaafa, Allah iga kiinkaalo, meel kale Allah idinkaga sahlo. Haddaad Turkiga aadaysa, haddaa Indiya aadaysin, garabkiina Allah galo. Dhakhtarka u tagtaan, wax kheyr la kala kulma. Cuntadaa cunaysiin wax kheyr la Allah idinkaga dhigo. Kheyrkaa idinla jeclahay, isku soo duceyno. Gabdhaha lala shaqey waa dad ay u gaartay, Yurub joogo, Amazon heli karo, ama qurbaha meel kamida, Mareykanka meelahaas joogo, nafaqadii hore ka gada karo, shaqaysto, wax fahmi karo, aqri karo luuqadda Ingiliishka, way u howl fududahay. Soo wadamadan qamqamka siinayo xoogaa ila garo. Yaa, I'm so sorry, wallahi waa ka xumaay. Maalin walba dadaan blockaa ayagoon waxba ii dhibin, ayagoo "Assalaamu calaykum maama" ii soo qoreen. Qoraal dadkulama hadlo. Yes, waa aqri karaa. Dadka qaar ay dhaho, "Qoraalka ma aqrisid miyaa?" Hadda ayaa wax ii qorqora maalin walba markaa YouTube-ka soo gelina. Alxamdulilah, waa aqri karaa, laakiin muraayadan qaatay, waa idinku soo ribooday. Muraayadan qaatay, indhahayga muraayadaa ku jira intaa shaqeynaa. Maanta haddaan qof kasta paragraphku qoro aan akrinaayo, goormaan wax qabsanaa? Maanta oo dhan gabar dhalinyaraa oo hadda waxaa lihi geela laba jir waa soo wada maray, xooggan oo maanta oo dhan wax lee dhuq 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 qorayso, wixeediyaan ku waqti beela. I don't have no time. 5 minute, 2 minute, 3 minute, codkaaga reeb. Maxaan intee codkaaga intee geynaa? Aa, iga raalli ahoo. Haddaa xataa gabar codkeeda YouTube idinkaga shida, waa inay tiraahdo, "Anaa raalli kee codkeyga in YouTube laga shido. Gabdha waa idin salaamay, maamada raalliya uga ahay, anaa dhaha codkeygan ku hadlaaha, ee gudbi, ii gudbi gabdhaha, anaa warkayga u sheega." Gabar geesiyada maaragtay oo hadhowna aan buuqa furayno codkeeda markay YouTube ka dhagaysato, laa laga yaabaa inaa 3dii sano mar shido. Yaa dameer qaaq markuu yiraahdo. Wallahi, I don't do other people codadkooda. Allah ii nabad yeelee. Abay, anaa soo fadhiya meeshaan, fahanta? Afjooga looma adeego. Waa fartiintaada aniga le ii dhiib, anigaa dhegaysana, anaa note-ka qora, anaa hadhowna soo gudbina. Waa haddii loo baahdo saan oo kale, haddii kale maba loo baahdo. Programka dhegaysa, ka dhaqaaq, dhegaysa, ka dhaqaaq. Haddaa si boodi karta channelka si bood, haddii kalena hore u bax. Qasab maaha moogdo. Aniguba waxbaan diiday, inaa idinku eedeynaynin, laagii saara, laagii saara. Aniguba dadka qaar iima soo gudbaan. Nin iima soo gudbi karo, gabar qaylinaysa iima soo gudbi karto, gabar 10 jeer iwacaysa iima soo gudbayso. Ila garo, wadamo badanaan qamqam ka siiyaa, anigana qamqama iga siiyeen, soo qamqamaa layska siiyey. Ila garo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa kasii biibaa adeegyo kaloo dhiindhiina inoo soo wadaa. Waxaan la siboodayna aniguna ma siboodaayo, please iga raali ahaadaya. Adeega guuda idiin soo celiyaan dhahay maanta oo kale Friday waa filanayseen. Haddaadan siboodeynina programka oo markaan idiin soo geliyaba ilaa waaba fadhidaa, waa dhageysatay, linka daba raac ama ha raacin. Haddaadan siboodeynina, why would I waste my time? Why would I waste my time? No, waqtigayga ma ku luminayo, adna uma baahnid. Dhiirigelintaad usoo doonatay meesha dhegayso, hadday kaa anfacda, haddayna ku anficin, dabcan qofun bay anfici doontaa goorkay anfacdaba. So yeah, hadda isfahanamaano ani adinka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Muhiimadda waa inaan isku duceyno, qof walba siduu jecel yahay oo kheyr Allaha u yeelo. Aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba duca layskama reebee. Masajada waxaan ka jawaabaa dadka ballanta raba maalinta Sabtiga ah iyo Axadda. Maalmaha kale dhan waa hadba saa nasiibka isku helno, waayo mashquulka badan, ila garo. Soo maalinta Sabtiga iyo Axadda isku soo aadi, akhbaartaada dhan ii sheeg. Haddaa hadda ka hor ila soo xiriirta oon kuu soo jawaabin, ballanaan rabaa aa dhahda oon kuu soo jawaabin, sorry. Maalmahaas isku soo aadisaa kor u timaadid, haddana mar kale faahfaahin fiican caafimaadkaaga iga sii. Dhakhtar haddaa u tagtay, da-daada intay sii ordayso, x-ray dabiib haddaa tahay, weligaa haddaan lagula shaqaynin. Laakiin markasta ogsoonow, mobile labaad ma gadan kartaa? Alaab caalamiya oo qaad wacan oo heer sare haddaa wadatidne, Warkaas ka baxay leedahay moobeelkayga 1 terabyte oo ka kacaa moobeelkayga ahaa, internet storage ku xiranoo clouda ku xiran. So yeah, moobeelkayga waa caalami. Okay, maxaa kuu soo haray? Ka adeegashada Amazon. Haddaadan Amazon ka adeegan karin, faraha ka qaad, dabiibi dadaal maku anfaco amaba aaladda dadaa waxay ka adeegtaan website kale. Okay, qasab maaha Amazon, laakiin waxaa muhiima inay aaladda ka adeegan kartid, because badda meeshaa ka cabsid waa dhanaan. Waxaa jira dad eBay ka adeegto, iHerb ka adeegto, qaybab kaloo kala duwan ka adeegto, laakiin Amazonka linkiisa markaa ku siiya waa inaa adiga convert ku samaysid ood ku bedelatid, kabacdina aad la soo bixi kartaa. Macluumaadka haddaadan heli karin, faraha ka qaad ilaa aad ka baranaysid aaladda. I mean, aaladda dhowr sana laga adeeganoyaa, dadka qaarkood 10 sano ka badan ay ka adeeganooyaan. Hadba sidii loo fahmo waa sax. So dadka qaarse waa ku cusub iyo online shoppingka. Onlineka dhana lagu sheegaaba YouTube wax ka dhageysa waa, ama WhatsAppka dadka kaasoo wacwacaan waa, ama Facebook iyo TikTok iyo galle waa ka adeego laguu keeno, weli lama gaarin. Marka haddaadan gaarin, dabiibka maku quseeyo. Okay, nafaqadaada maadaama gadanaysid, nafaqa badanaa loo baahan yahay. Dabcan afkaaga waxaa ka sheegtid, quruxdaadii hanaankaaga daa celcelinaysid, bandar waaye. Hormoonka daa celcelinaysid, Ilaahay idinkiisa bandar waaye. Waxaa rabtid uun adi waxaa dhuudhuujinaysid arrimaha qoyska iyo dareenka iyo fertility, waxaa daa dhuudhuujinaysid, bandar waaye. Laakiin adaa lagaa rabaa wax inaa gadan kartid. Afka le ka sheeg maaya, jaceylka mahinoo la dhahaya afka lagama sheego, jaceylaan ku hayn waxsaasa. Marka dabiibaadan tabartiisa dhaqaale haynin afka lagama sheego. Midda kale, tartiiba u adeeganay haddaba ma arkin ma adeegatid oo waxaa suuqa ka rabtid saasoo kale leewayno, laakiin waa wax kugu soo kordhayo, saasaa loo fahmayaahe. Mideeda kale, danahaagana adigay ku quseeyaan. Maanta hadduu free kugu soo galo, Ilaahay wuxuu kugu talagalo risaqa ama ubada, Ilaahaa ku siiste adoon far u fiiqin. Haddii howl loo maraayana, dee Ilaahaa kuu qadaray inaa howl marto. Okay, marka raalli ku noqo wuxuu Ilaahay kuu qadaray, Ilaahayna kuu fududeeyana duceyso. Annagana waa kuu soo duceyneynaa, adigana noo soo duceey. Fadlan ha iska iloobinina, maalinta Sabtiga iyo Axadda waa maalmaha ugu badan oo dabiibka la helo ballantiisa, inta kalena howsha ugu badan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Gabdhaha Ilaahay amuurtooda u sahlay oo dhan, Ilaahay idii sahlay, alxamdulilaah. Sii socda waddada, waa fahanteen, bilow baraka leh. Qaarkiinna intaasoo sanaaba joogteen, horaa kheyr ugu hesheen, mar kale haddana helaysiin. Ilaahay idiisii siyaadiyo. Sii daba soco danahaaga, insha Allah kheyr. Waa ku mahadsantihiin feedbacka. Waddada loo maraa waryaalaa, insha Allah, warsan iyo weersan. Haddaad naftaada jeceshahay, wax walba waa ku easy. Haddaad leedahay maanta berrine, of course kaligaa matii, dad badanaa laaglaagsado, iska cag wareejiyo. Qaybiyaa qaday tiri Soomaali markay ka yaabtee, qaybiyaa qada. Haddaa hadda shaqaysa, ka war shaqadaada ka baahan tahay. Okay, hadduu sawjkaada kuu shaqeeyo, shaqada aa ka baahan tahay ka war. Marka baahida Allaha bogsiiyo, insha Allah. Naftaada weligaa ogow, qasab maa inaan kula shaqeeyo. Iscasuun adiga, okay? Wax nafaqa ah ugu xilatay cun, kelmado macaan oo qalbiga u rooneh ku hadal, fikrado fiicanna naftaada ku fikir. Okay, ka canaana negative feelingka naftaada, because negative feeling wuxuu kugu soo kordhinaa maleh. Cay iyo habaar iyo kalif iyo kadeed iyo yuus iyo waxaasoo dhan ma fiicno. Waxaad asxaan geysatay Ilaahay kaama habaabiya adduun iyo aakhiro. Marka hadda iyo dan naftaada baari u noqo, naftaada daacad u noqo. Naftaada haddaa dhaqtar u tagto, karti iska baaro, dhakhtarka si fiican u wareyso, xisaabtana da'daada runtaana ku xisaabtan. Dumarka inay dhalmo dhigaan ogow, qof walbana nasiibkiisa halkay kaga dhammaanayso. Gacan ku hayntuna waa wax jiro. Soomaali way sheegtay, jir haweeney tiri Soomaali waa gacan ku hayn. So halkaa maxaa kaaga muuqdo? Gabaray, gacanta isku qabo, Ilaahay idankiisa wax kheyr lana Allah kula qabto. Isku roon marqatay dheheen. Marka qof walba qofka kale intuu iskaga rooroon yahay, noloshiisa ma gaasirmayso. Fadlan isku rooroonow. Midda kale, dhiirigelinteenii aan waxyaabaha dumarka ka hadlaynay, like sir haween oo kale aan ka hadlaynay, waa inoo soo celinaa insha Allah. Iyo sabra ku nasada ka dhex raadiye barogaraamka aan kusoo qoro, soo roor kaale ku naso, waa barnaamijkii dhiirigelinta waxaas iyo waxaas.
Kaas dhegeyso saacad, nusu saac, wuxuu Alle iga soo qaado, 40 minute dhegeyso. Midda kale, ku naso xariga dhagaha ku dhegeyso. Waxaa laga yaabaa wax sensitive inay ku jiraan oo dumarka loogu talagalay, okay, inay kaga faa'iideystaan, maadaama annaga waxa ugu muhiimsan oo caafimaadkeena qusay uu yahay da'da. Dumarka haddayna dhalmo dhigaynin, just rag oo kale ay yihiin, kurbadaana ma hayseen, okay, kadeedkaana ma hayeen, caafimaadka daba orod iyo celcelis iyo namay hayseen. Maaha inaan desperate nahay, laakiin waa inaan fursadda ka faa'iidaysanaa. Fursadna maray unbay kuu timaadaa. Marka waa kaasa, waa sida gartoo kale, garta laba qofood kama wada qoslisaa la dhahay. Marka fursadda rag iyo dumar kama wada qoslisiiso, dabcan raggay ka qoslisiisaayo, mar walbay heli karaan fursad ayaga, laakiin annaga xilli go-anaa helnaa. So yeah, gabdha, hurdada ka kaca, adinkoon kurboonin naftiina u kaca, Ilaahay barya, dhinacyada fiifiiri, isbedelkaaga u fiirso. Haddaadan fiifiiri karin xataa sawirro hore haddaa haysid, fiiri qaabka ahaa jirtay, haddana fiiri qaabkaa tahay. Inkastoo da-du xoogaa gadaal kuu ridayso, dadka qaarkood xoogaa markay ogaadaan inay xoogaa da-da soo hayso waa naxaan. Ha nixin, hadda iyo dan maxaa qabsan kartaa? Okay, waa la daalaa, waa la duquubaa, waa la dabcaa, ila garo, xoogaa yar waa la isdardaraa. Marka isdaba qabo gabarya, isdaba qabo. Qasab maa maalin walba inaa marku dhag noqotido cunto Soomaali le aad daba taagnaatid. Isku roon muruqataa la dhahay. Sometimes xataa gabdhuhu waxay sameeyaan cuntooyinka specialka, way la gabadaan. Yes, waa kugula tali lahaa, talawaatee Ilaahay la gabo, koos adigoo isku shiidana, iska fiiqsana, iska jakamsana, waa lagu fiirinaa. Haddii qaas ahaan guri bulshaa aad degan tahay, iblaayo ayaanta waxaasee bilowdaa lagu leeyahay. Waa wax muuqda, moogtaa, ma yaqaanaane tarmuuskooda shaaxa u cabeysan dadkaas. Ya dadneeraalay, dadku xeer maaha. Abaay, caadaa celcelinaysaa iyo hormoon iyo adduunyo, bariis iyo baasto kuma qooyaan. Marka waa cuni kartaa bariis iyo baasto, laakiin waa inaad qurxisaa cuntadaada. Technique badanaa loo baahan yahay. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Sirta kuugu badan ha kuu noqoto ducada. Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay inuu nasiibkaaga iyo ayaankaaga wacneeyo, meel soko Ilaahay wax kaa siiyo, danahaaga oo dhan bandar inay kuu noqdaan, insha Allahu khayr. Lagjarkeena waa inoo dhammaaday, waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiibow, safka horaa tihiin, insha Allah. Waaga markuu si fiican u baryo, barnaamijkeeni Dabiibi Dadaal iyo kaararka fiiriya. Bal adinku laba kaaroo kale idiin soo socoto, insha Allah. Si fiican u fahmi labadaas kaar, waa kaarka nafaqada, sixista nafaqada iyo wada hadalka. Soo qaata kaararkaas, insha Allah. Kuweeni kalena soo qaata, waa daryeel qaasni liigugu diyaariye, saa uga faa'iidaysataan. Hayahe, waa ka biiba, insha Allah. Gabdhahaasna oo guuri u dhaha, adinkana naftiina Ilaahay u barya. Waa inoo iyo faa'iideynta kale iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha iska iloobinina, intiina ballanta rabto safka hore soo fariista. Nambaradan hortiina yaallo fartiinta ku reeba WhatsApp ahaan, fartiin code oo faalladaada ah iyo caafimaadkaaga. Ha iska iloobin inaad ii sheegto inaa aaladda ka adeegatid. I don't know why magaciina u ilowdaan, aaladda waa ka adeegtaa oo ilowdaan iyo waa shaqaystaa. Dadka aanan shaqaysanin oon ama shaqadooda sheegin, ani waa ka xishooda. Waxaan isleeyahay wax ma haysato. So waa inaad tiri alxamdulilah, waa shaqaystaa. Damiinse rasaqayga waa gada karaa, waa Ilaahay idankiisa. Haddaba waa gadataa, soo maaha? Marka haddaa aaladda ka adeegtidna, waa ogaana inaad tahay xoogaa qof firfircoon oo aaladeeda wax kasoo dhacsan karto. I mean, gabdhahan inaa shantii booda ka mid noqotid, okay? Gabdhahan waa isdabarooyaan, laisma wada yaqaana, qaaraha busy, qaaraha waqti haayo. Laakiin waxaan ogahay, Ilaahay baa wax oge, minutka wax ayaga anfaco uu soo galo qadka, iima baahna aniga. Isdabaraan, way gadanaan, way bilaabaan. Saasaa rabaa, biyo sacabadaada looga dhargay inaa isdabari kartid. So qofka isdabari karinoo maxaa ani kuu qaban karaa? Adduunyada horey martay and it's all digital. Baabuur keligiis iswadaa soo socda, amaba hadda already shaqa bilaabaybo. Waxaan malaynaa Maraykanka taksiga asaa iska imaanaa, food delivery aan arkay, asaga iskeenaa, gaari yariisa imaanaa gurigaaga hortiisa, cunto ku wadaa, koodaa ku furanay, cuntadii oo kululaa kala baxee, kabacdi asaa iska dhaqaaqaa. Ilaahay amarkiisa iyo amuurihiisa waaweyn. Taksigaa ku imaanaa, hal qof oo wada male, gadaalaa fadhiisanay, naftaa ku aaminay. Dukaamada oo dadka fadhin jireenoo waxa dhiiq dhiiq lagu marinaa self service waa hadda adaa marsanaysid, lacagtana mashiinkaa siina, waana iska baxee.
Wax badan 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 adduunka iska bedelay oo qofku inuu isdabarayo laga rabo. Okay, marka saasoo kale dadka hadda shaqeeya adeegooda oo deliveryga meelaa loo dhigaa 24 hours, cidna service ma nambarkaadaa ku garaacanay, adeegaaga kala baxay, gaarigaadaa gashanay, gurigaagii aadee. Adeegii waa isdaba marnay, guriga anoo ka maqanaa la keena, waxaa ma jirto. Meeshaasuu ku yaalaa, diyaar waa lagu leeya, waa tegee, anytime aa rabtaa kala soo baxee. Meeshaada bokoskaaga faaruq markuu noqdo kabacdii qof kale codeka siinaa, alaab loo gelinaa. Intii alaabtaada taala wax taabanaa male, timaa laguu qabanaa iyo maalmo. Haddaa kula bixi weysa alaabta waa la celinaa. Waxaan waa by computer, waa lagu qasbaya marka in aaladda laga adeegan karaayo. Meeqa sana hadda dabiibka digital oo ahaayo aaladda laga adeeganayo? Intiini intaa hoos sano ka hor aan la shaqeeyey waa ogtihiin, tilmaamaa ku bixi jirteen, tilmaan, taswiir ama sawir iyo tilmaan iyo magaca isbeelgaraysato aa ku socon jirtay. Maantana linkaa ku shaqaysataa, waa taabanaya, gurigaagaa lagugu keenaa. Levelkaas gabartaana soo gaarin dabiibka ma anfacayo. Levelkaas waa inay soo gaartaa. Marka talana adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay, talada qaata, da-da ku xisaabtama, Ilaahay idinkiisa duceysta, insha Allah. Naftaada waxu ogolow, otherwise berri markaa xilliga la gaaro, hadda maxaan ka gaaraa? Ma ogi ina adeer, maba ogi waxaa ka gaartid. Ducada le lagugu kabayaa, Ilaahayna uu qalbiga ku dejiyo, because it's too late. Fursad isa sii, okay? Raaxa haddii laga doono hurdo, in adeeray safka hore noqo, okay? Raaxa haddii laga doono hurdo, safka hore noqo. Hadal macaan haddii laga doono, Ilaahay idankiisa afkaaga waxsan Allah ka keenee, daasho daashoo ku hadal. Nafaqana markii laga doono, wax la cuno ay noqoto, naftaada qofka adduunka ugu qiimaha badan leh sida loo casuumo isku casuun. Yaa kaaga qiimo fiican naftaada? Waalidkaada ka sakow waa cidne, okay? Waxaa dhashay iyo naftaada iyo waalidkaaga waxa ugu qiimaha badan waa adduunka, sooma? Waalidkaagaaba naftaada ka horeeyaba sida loo qiimeeyo. Waxaa dhashayna beer wax dhalaa tahay, intaan dhalin Allah siiye, ubadkaagaa wax walba ka horeeyo. Then yes, adiga waa inta kalena gadaal waa ila garo. Marka waa kaasa, waa ka biibay lectureka, waa ku nasateen. Feedback le noo socdo insha Allah. Haddii wax kale noo soo galaana waa ka, laakiin feedbacka wadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wadadii loo maray waaye, waa gabdhihii kaa horreeyey ee wadada maray, wadada dabiibka dadkii ku qulqulay waaye ee weliba guuleystay. Insha Allah gadaalow ka kululaa doonaa programka. Wadada dada ilaa hadda dhex fadhiyo, baabuurka ay iga banjaray taagan yihiin, ducada laygu soo kabo. Yes, dabiibku waxa waaye dad badanaa soo maray, waxna waa kala kulmeen, kheyr waa lagala kulmay, dadka qaarkood confuse ay kala kulmeen. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Qofka marba hadduu isku roon yahay, dabiibkiisa 10 sano wadan karaa, because waa dantaadii, waa caafimaadkaagii, waa farxadaadii, waa quruxdaadii, waa arrimihii qoyskaaga, waa howlahaaga oo dhan ila garo. Yes, waxyaabaha la dhuudhuujina waa aragteen, soo ma? Kaararka qolka VIP ga lasoo qaado, meel aan la kabaynin ma leh, madax ilaa ay lugtin ilaa ay cirib ilaa gudaha layskula dhaadhacay. Marka waxaa loo dhuudhuujinayaana inaadan ka gaasirin qaybtaas, inaadan ka gaasirin, okay? Anigu qaliina kulama rabo, chemicalna kulama rabo, is all dabiici. Waana wax adiga la rabo aqoontaada inay kobciso. Choiceka adaa iskale, laakiin ya haddii dibnaha la qurxinayo oo u baahan tahay waa diyaar, laakiin haddaadan qurxinaynin ama kuwaba qurxan yihiin, then it's fine, okay? Haddii meelaha hoose ila garo la qurxinayo ama la dhuudhuujinayo, ku soo biir groupka dhuudhuujisanayo, qaado nafaqada, doono, cun, cab, marso, ku xer, ku dhuudhuuji, hore u bax, isdabar. Laakiin haddaan la dhuudhuujinaynin ma u baahnid, okay? Haddii la iscaataynayo, adigana already aa dhuuban tahay, ma u baahnid. Indhaha ka fiirina, dabiibka waa badan yahay, waa variety, qolalku waa badan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa loo badiyin waxay tahay dadka baahidooda badan. Gabdhaha qaar xaasba maaha, dabiibkana way rabaan. Maya, aniga xaas basaan la shaqeeyaa kuma dhihin, cid kastaa la shaqey kara except nin iyo gabarna rogayso fudud, taasna lama shaqeyn karo. Ilaaha ileh maya, iyo saqiir yar iyo qof aan waxba haysanid. Ilaa nafaqadii maxaad ka dhigani? Ilaa anigu ma gadee, anigu waa ku baraabase, waana wax gadan kartaa, waana inaan isku ogoshahay. Kabii karina uu ku ogolyahay dabiibka. Danahaaga wixii ku anfacana qaado. Maanta haddaan 100 nafaqa kusoo hordhigo, hal iyo laba kaa anfaca, hal iyo labadaada qaado.
Ha, dadku isku baahi maaha. Gabdhaha qaar xagga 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 danaha saas waay, xaggay saase xag ay dhahaan. Dadka qaarna laba kelmad basay rabaan. Ayagaaba ku dhahaa wax badan ma rabi, maba isku ogolabe. Xataa free ay ku yihiin haddii la yidhaha ma fahmi karaan. Waxaanoo nafaqaa balan haddaa dhigatay waa kuu free, still ma rabaan because capabilityga ma qaadi karaan. You know the capacity. Koob yariisa iyo koob weyn isku mid miya? Koobabka qaarkood waa 500 ml, nus liter waa. Koobabka qaarkoodna wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Okay, wax yariisay kuu qaadaan, dhibicay kuu qaadaan. Saas waa dadkane. Dadka qaar waxay leeyihiin weligay ii wad. Waxaa laga yaabaa 6 sano dabiibka inay member ka tahay, markasta cusboonaysato, markasta cusboonaysato, 6 sanay daba socotaa, 7 sanay daba socotaa. Dadka qaarna hal mar ma joogi karaan, waa biibaan. Taas waa idiin dhahaa. Marka mobile soo qaata, kayd aan inaba caadi ahayna idiin diyaariyey, rogo tartiib leh, hadhow kaydkaagu dhexmar, isdabar. Okay, luuqado kale gabdhuhu ku hadlaan, isku dabar. Wixii aa ka heshaba sii bedel, sii bedel. Hal maraa hadda kabacdi u baahana in lee baahdabo. Hal saacoo keliya kaydkaaga qaada, saacadaada hadal, danahaaga qaada, albaabka ka bax. Programkaas aad wuxuu u anfacaa dadkan programka ku tixnaa karin. Gabdhaha kale waa sugayaan, already way bilaabeen qolka nasashada inay fariistaan, sababta oo ah ayaga they going nowhere. Lacag inayna muhiim ahayn ay ogaadeen, naftooda ay muhiim tahay, dantooda ay muhiim tahay, meelay fadhiyaan. Marka iiwad sheekada waay. Marka saas u fahma, saas u fahma, caafimaadkaaga waa noloshaadii. Haddaa gabto wax kuu haray male. Maanta qof xaqi ku imaaday lacag ma sheeg sheega, waa marxuum, karfan basoo daneeyaa iyo Ilaahay inuu camal kheyr qaba raaciyo. That's it. Dad iyo dunyo waxaa lahayd dunida uga tegay. Marka duceyso, Ilaahayna bari, dadaal, u dulqaado dabiibkaaga. Bilyaneer haddaad tahay oo maanta naftaada ku doorso lagu yidhaha waxaasoo bilyane, wallaahi hayaa leedahay. Naftu way macaan tahay layidhi, oraday kugu aamintaa. Okay, ani bilyaneer aan ahay, aan iska dhinto, no problem, ma dhehaysid. Ani faqiir aan ahay, walba adduunka waxba kuma hayna, aan iska dhinta, ma dhehaysid. Marka caafimaadka la saxaane, qofkaana lacag haystay, qofkaanay ku go-an tahay, ma kala yaqaano. Xanuun is xanuun, itixaan is itixaan. Ilaahay bari, waxaan kuu leeyahay inuu Ilaahay itixaanka kuu qafiifiyo, niyadda kuu dejiyo, Ilaahay meel soka kaa siiyo. Okay, iyadoona shilinkaaga bixin baa wax kasta heli kartaa hadduu Ilaahay kuu saqiro. Soo Ilaahay weydiiso hurda caafimaad inaa heshid, noloshaadu inay kuu noqoto nolol kheyr qabto, hamada kuu degto oo hami kaa raacin. Like waxaa la yidhi, hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtaa. Maanta haddaad laab kacdo, waxaa laga yaabaa haddaad saa wax u rabta weydo inay laabtu raacdo. Gabdho yaryar oo waxaa jiro xoogaa khafiif noqday. So ani dad ma waaniyo, kalama shaqeeyo danahooda, nolosha israaciyeen. Nolosha wax badanaa imaan karo oo filawaa ah, wax kaa nixiyo, wax kaa yaabiyo, wax kaa xanaajiyo, wax diiqad kugu furo. Xataa waxaa jiro dad raba inay sabraan, laakiin it's so hard to let go. Marka markaa dhiirigelinta afaaraheeda noo bilaabo oo aad dhegaysataan, fadlan Ilaahay u xamdiye. Haddaa iyo wax ka sabri kartid, haddaa cafiska ka qaadan kartid, haddaa isfahansii kartid, haddaa iswaani kartid, haddaa isla tali kartid, tala waatii Ilaahay. Waxaasoo dhan waa khayraadan lacag lagu helin. Maanta qof laabkacay oo qofka dhanba uu buuxo, lacag kasta oo lala taagan yahay xal ma u noqoto. Waxaa jira gabdho inta ku qaraacmay guurkooda iyo ciladay kala kulmeen, dhabar furan ku dhacay. 3 sano, 4 sano markay dhiigayeen, dowladda waxay isku afgarteen ama dhakhaatiirta iyo dadkeeda in raximka laga tuuro, dikale way dhimanaysaa halayidhi gabadhan. Gabdhaha qaar waa so sensitive, hadday wax yar xanaaqaan waxaa laga yaabaa dhiig dambaba inuu ku dhicin. Taas waa idin leeyahay, meeshaan waanada haddaa fadhidiin, Ilaahay idinkiisa tartiib noqo. Caado maqan waxay la maqan tahay ma naqaano, maaha lee nafaqa le inay la maqan tahay. I don't know, 2 sano ama 3 sano ka horaa laga yaabaa in maalin lagaa xanaajiyey, sidii adduunka u xanaaqday, muddo ka bacdi dhiigyaa joogsaday. Isma dhehaysid xataa hadda ka horaa buuq laygu furay, stressaa maray, dhiiggayga waxaasaa ku dhacay, bal stresskaas dhaafiyo, Ilaahow ii kaalmee.
Raalliya ahay, waa sabriya, Allah, waxba ma qabo, dhib ma qabo, dood ma qabo, Ilaahow ii kaalme, dhiiggayga la iisoo celi. Mar caadi iska dhig oo weliba kal iyo laab fasaxee arrinka. Maaha afka ka dheh, afka maaha, laabta ka fasax ciladaha. Waa lagu dhibaa maana lagaa qaylisiinaa maahane, sankaa biyo kula ka keeni. See la yeelaa? Waa adduunye. Haddii la isku kaa barbar dhiga ka war, waa lagaa xanaajinaa ama lugaa kaa go'e. 99.9% ama 100% aaba dhahnabo. Halayga xanaajiyaan dhihi lahaa, iga tag, xibin iga go'do ma rabo, Ilaah hana kala goyn. You see that? Laakiin Ilaahaa kuu gartay, Ilaahaa kuu qiyaasay inaad carootood sanka biyo kulul ka keento. Caradiina de stress madaxa dhiigkaaga furmi gaaro, hormoonaadkaaga kacaano, caadadu joogsato. Isdeji marka lagu dhaha, wax ma laguu sheegin, afka lee lagaa dhaha isdeji, afka lee lagaa dhaha isdeji. Qaab la isku dejiyo xataa ma taqaanid, micna isku dejinaysa ma taqaanid. Dantaada baari u noqo, Ilaahay idankiisa Allah kula garab galo. Dadka way dagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Dadka way xanuunsadaan, dabadeed caafimaadaan hadday tooda gelin. Okay, wax kasta way ku soo marayaan, haddana inaad ku sabartaa lagaa rabaa. Ha iloobin sabarka. Waxyaabo aan diyaar u ahayn aa adduunka lagala kulmaa. You are not ready. Xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan, walaa ani arrinkaa habaryar ma aqaansa u xaliyo, xal male. Mahano, mahano, ilaa waa ku kacsan tahay. Waxaan xal lahayn male ilaa qofka uu dhinto, kaas xal male, ilaa waa marxuumad ama waa marxuum. Laakiin inta la nool yahay lama sabro. Madax madow ma laga sabro. Okay, never give up. Ilaahayna ha ka quusanin, waaba dembiba haddaad Ilaahaygii ku qalqay ka quusato. Adduunyadana waa tanaa, adoo wax fahmo leh kaa xigto, knowledge adoo helo, aqoon adoo helo, kelmad cusuboo maqashid, nafaqa cusuboo baratid, wax cunoo adigu kolley ku anfacood heshid, khayrkaa rabto Ilaahay kuu saqiro. Lama quusto. Naftaadana waa naftaadii macaaneed ee orodka kugu aaminaysay. Orodka orod caadi maa umudda adi albaabada inaa gagaraacatid. Waa gabdhaha qaar waxay dhahaan, dhakhtarka markaan ballansado u tegay, anoo ka xishoona inaan dhaho waxaan rabaa qof translate ii sameeyo, qofaan ku kalsoonahoo watayna aan waayay, keligee isgeeye, luuqadani iguma filno, ciile way maamaahay ka bixiyeen. Waxay tiri Soomaali, meelsay u taallaa loola yaalaa. Af Carabi haddii lagu hadlaa, please iska baro. Ingiriis iska baro. Faransiis iska baro. Nafta dhib, idaacadahoodii waxooda saarsaaro, maalinba kelmad saa u xadaysa, adoo buuxaa is arkeehe. Iskool haddee fursadiis kuu soo baxdana ha diidin. Gurigood fadhidaa waxaa ka faa'iidaysid male. Iskoolaadka iska tag, Ilaahayna ha kuu saqiro. Habar fadhidaa lagdina sahlane. Marka hadhow marka luuqadaada ku ciilbixi kartid, waxaa laala wixii korkaaga laga sheega waa fahmi kartaa, dawooyinka waa akhrisan kartaa. Maxaa dhahay Amazonkaana sheegaayo, qofaa u tagtid oo iisoo deji tiraaha kaa xigto. Okay, qofaa u tagtid oo iisoo deji tiraad aa kaa xigto. Shaaxaa noo gelinaa hadda u fiican calool istaagga. Taabo haddaadan weligaa Amazon ka adeeganin, taabso fadlan. Ha igu cabin haddaa uur leedahay, dadka caloosha banaantaa loogu talagalay. Markaad tagtid Amazonka, appkayga soo dejiso ku leeyahay, App Store kuu diraa. Marka haddaa fahmi weydo, videogan hayso, qof wal ula tag. Waxaa tiraa videogan hoostiisa linkaa ku jiro. I don't know Amazonka ka adeegatid. Reer UK haddaa tahayna waa Amazon UK, si international haddaa tahayna waa international. Laakiin fadlan ogow, reer USA oo u shaqeeya inta badan, laakiin wadamada kalena way ka adeegan karaan. Hadda reer Sweden oo kale waa ka adeegtaa ay dhahayeen Amazon.com-ka. Marka taabso, waxaa laga yaabaa inuu Amazon Sweden kuu bedelo, Amazon Jarmal inuu kuu bedelo, Amazon meel kale inuu kuu bedelo, I don't know. Marka soo gado insha Allah, ama markaa Amazonka tagto shay kale ka dalbo waxa adi markaas u baahan tahay. Wax yaroo iska jajaba waa lacag yar, waa ma badno. Soo markaa gadato waa laguu keenaa adresskaaga. Marka lagugu keeno, markasta waxaa rabtid ka dalbo onlineka, isbar. Haddaad leedahay ma rabane, cidu qasab kuguma laha. Or dukaamada dabiiciga ka doono wixii yaallo markaa ku anfaco. Laakiin adduunka waa la hormaray, aaladaa laga adeegtaa, emailaa lagu wada hadlaa. Heer waxaa la taagan yahay adduunka cash gacantaada laga ilaalin doono, cashless. Hadda Sweden oo kale iyo dadka gacantooda le meel saarooyaan.
Jib aa loo gelinayaa gacanta, which is wrong, ma fiicno. Ahe, lama amaanin arrinkaas. Marka anyway, wax isbar, isi soo saar adiga, okay? Ummadana dhexgal, albaabada dhan gargaraaco, Ilaahayna bari. Midda kale, qof walba waxbuu xalinoyaa, maahayna adi keligaa ay jiq ugu tahay. Waa laga maahmaahay, waxaa la yidhi guri walba intii gubtaa hoos taalo. Waxaa laga wadaa guri walba ciladaa u taalo. Dadka qaarkood cilad kale ma haysato, ilmo u joogaa qalqaali ku ah, kala qabtaa, kala ceshaa, gurigee burburinaa, inta ka baxba. Gabdhaha qaar ilmaha u baariy, odaygii baa nafta ka cadeeyey, naafta. Gabdhaha qaar iyadii ninkeeda romantic, laba qofoodoo hadda is aroostaa u malaysaa, hal canugu uma joogo, ayagaa isdaawado, ayagaa isjecel, Ilaahayoo ku hayaan. Gabdhaha qaarkood ninkooda waddan kale oo ka shaqeeya, keligeeda meel fadhidaa, marna waa faraxsantahay, marna waa ooynaysaa. Caawa hadday xanuunsato ciduma ogo. Xisaabtan adi noloshaada marka cabir. Dadka qaar xanuunay la nool yihiin, dawo ku nool waa Ilaaha u qadaray. Dadka qaar saddexda waqti wax ma cunaan, Ilaaha u qadaray. Dadka qaar way dhuudhuumanayaan, cadow badan ay leeyihiin, lacag badan ay leeyihiin aa lagu coorooyaa, waa la gaagaadooyaa. Telefoonna inta loo soo diraa le intaasaa haysataa, intaas keen, garaa loo dhiganaa, tolkooda u waca, waxaa laleeyahay adinka waa haysiina, dhiiba. Ilaaha u dhiibay, cadowgoodii lacagtoodii usoo jiiday. Dadka qaarkood aqoonay leeyihiin aa lagu ciila, haa waa iskala keen weyntahay, soo maaha? Adiga aqoonaa leedahay, waa iskala keena weyn tahay, qof wax bartay baa tahay, haa dadka waa yastaa, soo maaha? Dadkii kama mid noqon karaan, waa la takooraa. Can you imagine? Dadka qaar waxay dhahaan aniga reerkayga waa i deeriyeen, guurkayga daraaddiisaa lay deeriyey, 10 sano cideeda lama hadlin, 20 sano cideeda lama hadlin. Feeri marka adi nimcadaa haysata feeri, kheyraadkaa haysata feeri, farxaddaa haysata feeri, nabaddaa haysata feeri, and say alxamdulilah. Wax ku dhiba haddaadan haysanin, just say alxamdulilah. Of course wixii kugu cadowa ma ogaa kartid oo waa wada dhadhakanayaan, laakiin intay ishaada qabato cadow kuu muuqdo ku ciilaayo ma haysatid, soma? So say alxamdulilah, say alxamdulilah. Dadka qaar ciladahay qabaan lagama sheekey karo. Marka waanooyinka waxaa ka dhex fahantaa dadka qaar inay dhiban yihiin, qaabkay u dhiban yihiin markii lagaaga sheekeeyo, adiga gadaalaa Ilaahay ugu xamdinay, gadaalaa u noqonay, candhuuftaadaa dib u liqay, alxamdulilah, Ilaahow iidan qofkaasna caafi, intii saasoo kale u dhiban Ilaahow caafi, Ilaahow annagana na xifdi, Ilaahow wixii shara naga qabo, Ilaahow adaa na sii khayrka haysanee noo barakee aa leedahay, soo ma? Waanada halkaasa kaa anfacdo, naftaada ku faraxsano, okay? Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxaad haysatana Allah kuu qadaray, hadday fiican yihiin Allah kuu barakeeyo, Allah kuu xifdiyo, iljini il insi Allah kaa xijaabo, aamiin dhammaanteenbo. Hadday xoogaa itixaan jirana de Allah ha khafiifiyo. Annaga maa u wacan itixaan? Waa maya. Shar u toog haye tiri Soomaali, kheyr waxba kuuma dhibeen. So yeah, insha Allahu kheyr. Cabaar waa baashaalnay, waa ku naso, waa gabdhihii maasha Allah wadada maray, kheyraadkay kala kulmeen, xoogaa jucjuucana waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Just haddee waxaasoo kale aa ka tabanaysid, saad raalli ugu noqoto, ugu tafaxaydato, Ilaahay ugu barido, danahaagana aad daacad ugu noqoto, Ilaahay idinkiisa. Dhammaanteenba Allahana kheyro. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha iska iloobin, Sabtigii Axadda waa maalmaha la ballansado dabiibka, qaas ahaan xilliga hadda taagan, insha Allahu kheyr. Wax la noqon doono Ilaahay baa og, waa shani dhiman. Soo fartiinta reeb adigoo faallo fiican iga siinaya caafimaadkaaga. Nambaradan hortaada yaa lagu reeb, meel kale ha la aadin. Imo iyo waa lasoo wada kansalay, Facebook Messenger iyo waxaasoo dhan kansalaa lagu taabtay. Waa WhatsApp, fartiin cod reeb, iskaybar. Midda kale, naftaada of course qiimo way kula leedahay, qiimee naftaada, daqiiqado fiican faalla ka bixi. Hadhow haddaa sheeko ka dhigato, aniga war ma aqaani, see hadhow aniga ila sheekaysane, see ciladahaada iigu sheegay marka ay ballansatid. Markay noqoto inaa isqaabilno, abbaa waa inaa xoogaa daadi kartid, ilaa meelihii lagaa dhuudhuuji lahay waaye, wixii talo lagaa sii lahay, wixii tusaale lagaa sii lahay, wixii nafaqo lagaa sii lahay. Aniga ma afaarahaaga og abaay? Ma ogi ani afaarahaaga, Ilaahay baa og, adaa is og. Aniga haddaa i tiraahdid halkaas halkaasa i duntay, Dhudhuujinteeda ku siina, Ilaahay kula garab galaan ku leeyahay. Laakiin haddaad ii sheegin wixii duntaa weligaa wadane, hawshaas dardartay weligaa waa wadane, because ma ii sheegine, at least ma kaala tacaalin, soo maaha? Waa inaa hadli kartaa adigoo weliba farxaanade oo weliba duceynayo. Gabarba gabadha kale ka duco badantay, ka farxaansantay, danteedana diyaar uga tahay, basaa ani rabaa. Okay, adduunkana la jaan qaadi karto, aalada ka adeegan karto, Amazon ka adeegan karto. Gabadha kale inta iga dhegeyso for free. Caqliga buuxso, abaajidka laba ka dhig. Okay, haddaa ii duceey karto, khayr Allah ku siiyo. Haddaa love love iyo like saari karto, khayr Allah ku siiyo. Haddaa saari karina, no problem, anaa raalli kaaga eh. Waxaad la aamusantahay ma aqaanaani, laga yaabo inay necab tahay. Marka yaa waa laysku dhex jiraa, xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan waaye. Allaha naga reeba kii aana rabin. Yaa khayr Allah siiya ayeydey, maasha Allah. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Wallahi uma jixin jixo qofaan ani isi boodayn, because qofku wuxuu la aaminsan yahay ma aqaano. Maxay tiri Soomaali markay ka yaabto qof u hambariira? Markay ka yaabto waxay tiri, "Madmadooba Allah ku yaqaano." Marka madmadooba Allah idin yaqaano, ila garta. Taas kaftan waaye. Waayahan ma kaftamin, kaftankan qac ka siinaynaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani maamuwaana waaye, adi saaxiibka iyo dhegeystayaata waxaa ku nasata lecturekii wadadii la maray dabiibka. Haye, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan iga raali ahaado waxyaabaha aanan ku shaqayn karin hadduu xaalkaagu yahay sida reer Africa oo toos iisoo wacaya haddaad tihiin ama iila soo xiriiraya. I'm so sorry. Iyo wadamada qaarkood aha ayaka is oge. Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyr. Muhiimaddu waxay tahay inaad dhiirigelinta heshid, sidoo kalena ducada lagugu kabo, cindigaagana la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Okay, waayo aragnimadana sugo. Inkastoo la yiri qofkii dhul maraa dhaaya leh, dhulka la maraa la sheegaa waxay tahay dadka dhageyso. Okay, dadka weliba kaa da'weyn ood ku xisaabinaysa inay kaa da'weyn yihiin, amaba Ilaaha weyn oo waaxid inay da'roon leeyihiin, dhageyso. Warsan iyo weersan, dad waaweyn oo hooyadaa ka weyn oo taraaraxaya aaladda ka buuxo, iska ilaali. Meel naclad lagu hurgufa haddaad aragto, labadaada kabood ha kasii cararin. Okay, ka carar. Waxaa la yidhi hadal haay kii wax taraahaay. 3 saacadood oo hadal waa dhegeysan kartaa hadduu qodob ku taagan yahay oo wax laga fahmayo. Hal minid ma dhegeysan karta hadal hadduu karaahiye yahay, meel diinta loogu gafaa, meel cawro bannaanka taal, meel laysku caynaa, meel qabiil lagu bahdilaa, qof dhinta lagu. Maxaa kuu soo arkay? Waa kugula tali lahay ka roor. Haddaada roori karina, no common. Afdaboolan dahab. Waxaad ula fadhidaana adaa garanaa. Anigu sometimes haddaad igu aragta meelahaas oo kale anoo fadhiyo, waxaan qiyaasayaa bulshadeena dhibaatada haysata iyo waxa soo socdo. Yaa waxa taagan qofkaan aragaa layidhi, waxa soo socdana ma arki karo. Marka ila garo, dadka qaar ay igu soo dhego meelaha qaar markaan soo galo TikTok oo kale, maamada waa ujeedaa, meelahana isku aragnay, isku naqaanaa, waa iska aamusa, waa dhuunta seen yeelahe. Haye, khayr badan idii dhaaf. Cabaar waa idii sheekeeyey, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaan qadka si fiican usoo galo, xilliga aan soo galo, postaan sameyn doonaa berri insha Allah, iyo tusaale yaraan soo diri doonaa oon lee waan fadhiyaa. Fadlan ogow, markaasaa messagekaada kasoo jawaabayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha programkana berri iyo beri dambaba waa special insha Allah. Kaarka ilaa hadalaa soo dhici doono, wada hadal wanaagsan oo guuriyadana insha Allah waa kaaga tahniyadee. Qaaraan kor idinka arkay, gudahana waa usoo geli doonaa si aan Ilaahay ugu wada xamdino insha Allahu kheyr. Inta dhimana kheyr Allah ku dhameeyo, aamiin. Fadlan haddaa programka u baahan tahay, Sabtigii Axadda isku soo aadi si aad ballantaada u dhigato, programkaaga u hesho, isla markaasna nafaqadaada hore ka helaysa insha Allah, qaas ahaan kaydka. Wadahadalkana hadduu waqtiga ciriiri nagu noqdo iyo sabar, sida ugu dhaqsiyaa badanaa lagugula hadli doonaa, maadaama uu programku cashir bixinta socoto waa lay sugtaa, laakiin markuu noqdo halka saac isla maalintaasaa la heli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin hadda qolalkiyaa socda iyo waxqabadkoodii. Haddaa rabta inaad ka faa'iidaysatid, sanadkaana ugu dambeyso, kabacdi halkiisa saaco uu noqonayaa insha Allahu kheyr. So haddaa rabta inaad qolalka iyo waxa yaalla aad hesho, fursadda hadday kuu furan tahay. Ahe, wada shaqeyn wanaagsan haddaa igu soo biirtaan, haddii kalena saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.